Waxaa isku hambaliyeynaynaa, waxaa soo dhowaaday ayaam alcashr min Dilxija. Bisha kalbar waa dhaaftay hadda, dhowr iyo toban maalmoodaa ka dhiman. Way mudan tahay markii in la istadkiiriyo oo la isxasuusiyo maalmo Ilaahay agtiisa khaali ka ah weye, khayra ayaami dunyaa weye, maalmaha adduunka soo maraya maalmaha ugu sharaf badan oo ugu qiimo badan weeye. Ilaaha waxaa ka dhigay fadligaas, Ilaahaa siiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam cashri min Dilxija wuxuu yidhi xadiis macruuf ah, maalmo ma jiruu yidhi oo camal suuban la sameeyo uu Ilaahay ka jecel yahay min haadihi alayaami alcashri, 10kan maalmood oo cashri Dilxija ee haddana ugu soo socoto. Markaasi saxaabada waxay yidhahen, wala aljihaad fii sabiili illah, jihaad ma ka qiimo badan yahay? Calaashaan jihaad waxyaabaha oo ugu waaweyn uu ka mid yahay, acmaasha saalixada kuwa ugu waaweyn uu ka mid yahay, xataa aljihaad ma ka qiimo badan yahay? Qaala wala aljihaad fii sabiili illah, ilaa qof baxay oo jihaadkii aaday, naftiisii iyo maalkiisii aan waxba la soo noqonayn, kaas unbaa ka sareeya. Wixii kale dhan oo acmaal saalixa ah maalmahaas weeye. Hadda ogaaw, yacnii hadda maanta oo kale juska aad akhriso iyo maalmahaas juska aad akhriso waxaa labalaab ah maalmahaas. Wax walbo hadda oo acmaal saalix la sameeyo hadhow labalaab weeye, yudaacaf weeye. Ilaahay waa Ilaaha maalmahaas qiimahaas u yeelay oo acmaashii inuu laablaabo oo dadkii wixii uu ku sii jiray wax ka badan inuu siiyo, Ilaaha sharaftaas u sameeyey. Marka jaanis oo addoommada Ilaahay sii weeye. Maxaa la rabaa marka jaaniskaas in laga faa'iidaysto oo qof walbo waxba uu yaraysanin aakhiradiisii wixii uu aad uga dhammaan lahay maalmihii ugu qiimo badnaa haddii soo dhowaatay, waxaa la rabaa waxba inuu yaraysanin. Sida hadda taajirka oo kale, ninka tujaarka ama ganacsadaha oo kale, jaanis oo intaasoo malaayiin dollar lagu helayo haddii soo marto, markaas keesh hadduu haysanin xataa waa ogtihiin, waa soo amaahana ama waa soo daysana, calaashaan jaaniskan faa'iidada uu ka helaya dhowal ah. Fakadalika Ilaahay subxaanahu watacaala dhowr iyo toban maalmood kadib wixii acmaal saalixa aan samayn jirnay 10kan maalmood markii laisla galo, adigana waxaa la rabaa naf iyo maal inaad dhigtaa la rabaa 10kaas maalmood aad ka faa'iidaysatid, oo weliba haddaad awoodi kartid inaad soonto, lianna soonka acmaasha saalixada ayuu ka mid yahay. Marka isagoo xadiiskaas la fiirihaayo, waxaa marka nala gudboon anagoo dhan inaan dadaalno acmaal saalixa, inaan ku dadaalno maalmahan 10ka ah. Haddii soon naqan lahayd,